Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan wuxuu daba socdaa cashirkii hore oo waxyaabo qaar aan ka tagtegay oo aan hilmaamay oo markii dambe aan soo xasuustay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan hore usoo qaadanay in aan maaragtay appkii soo dejino, App Store-ka inta tagnay soo dejinay, u sameey baasaboorkii scan aan ku sameynay oon gelinay, upload ku sameynay. Iyo waxaan kaloo soo qaadanay in maaragtay authenticatorkii, Google Authenticator inaan sameynay oo passwordkiina aan adkeynay oo maaragtay passwordkiina uu ka dhigna PIN. Qofkii rabana face recognition, face ayuu ka dhigi karaa oo facekiisana ugu furmo ka dhigi karaa, fingerprint ayuu ka dhigi karaa, suulkiisana ugu furmo ayuu ka dhigi karaa. Marka qaab walba qof walba qaabka uu rabo ayuu ka dhiganaya. Marka an laakiin Google Authenticatorkaas ayaan isticmaalaa oo PINka ayaan isticmaalaa. Marka waxaan soo qaadanay, intaas ayaan soo qaadanay. Waxaan marka hilmaamay oo markaa rabta inaad maaragtay wax soo gadato, lacagta qaabkeen ugu shuban karaa appka? Ilaan markaa rabta inaad wax gadato waa inaad maaragtay aad leedahay account. Lacagta haddaa gacanta ku haysid ma ku shubi kartid, waa inaad online samaysid, online inaad ku gadatid. Qaabkii uga gadan karaa? Tusaale ahaan oo kale, marka Pepe ama XRP aa rabaa inaan gato. Tusaale ahaan Pepe aan ku dhufanayaa, kan ugu hooseeya hadda Pepe haddaan ku dhufto, waxaan leeyahay buy. Meeshaan sell and buy waaye, waan gadanayaa hadda ani buy ayaan leeyahay. Qaybta kore ayaa waxaad sameynaysaa, meesha buy and sell ay ku qoran tahay ayaa click siinaysaa. Waa kana marka intuu ku keenaya. Marka inta imaado, fiiri, hadda Pepe uu aadan yahay. Meeshaas buy ay ku qoran tahay, calaamadda cagaarka ayaa click siinaysaa. Hadduusan Pepe kugu jirin, meeshaana ka fiirsanaysaa, listigan ugu jiraa Pepe ku jiraa, waa ka weysamaho. Meeshaan waxa aad rabtid inaad geeto, meesha kore searchka ayaa waxaa ku qoraysaa Pepe. Easy waa, way fududahay. Pepe waa kaas ku soo baxaa. Shayga aad rabto markaa saas oo dalbanaysaa. Meeqaa rabtaa uu ku leeyahay inaad geetid? $20 ma rabtaa? Haddaan iska tirtiro oo aan dhaho $15 waa gadan karaa. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa $100. Halkaas saas waa gadanaysaa. Marka kaarka waa kan anigu igu jiraa, fiiri adi. Marka kaarka waxaa sameynaysaa waafiga bangi waa inaad furataa horta. Bangi waa inaad leedahay, waa inaad bangi Salaama tagtaa oo aniga kaasaan isticmaalaa, akoon soo furataa oo marka waafigay kusoo gelinayaan kaarka ama gacantii kaasoo siinayaan oo waa kasoo qaadan kartaa. Labadaas siyaabood waa la isticmaalaa. Marka markay kusoo kaarka soo qaad, kaarka marka waxaa ku qoran long number iyo magacaaga iyo waqtiga expire date, waqtigu dhacaayo, iyo security number oo saddex number ah. Intaasaa gelinaysaa. Marka aagi ku sheega Binance wuxuu kuleeyahay geli, saa ku tusaayaba, magacaaga geli uu kuleeyahay, first namekaaga, last namekaaga geli wuxuu kuleeyahay, magaca hore, magaca dambe wuxuu kuleeyahay, long numberka geli, waa gelinaysaa. Expire dateka, waqtiga uu dhacaayo geli ayuu kuleeyahay, waa gelinaysaa. Saddexda number oo waxaa gelisaa security geli, waa gelinaysaa. Waxaas un kaarkay ku qoran yihiin. Kaarkaa marka saas u gelinaysaa. Markaa gelisid waxaa leedahay save ayaa ku leedahay, wuu ku save gareynaa. An hadda kaarkii waa u dambeysa 47443 u dambeyso, inta kale waa la qariyay, for security reason aa lagaaga qariyay. Marka waxaa leedahay preview order ayaa leedahay. Marka $100 rabaa inaan gato, $20 rabtaa, adiga wax markaas aad rabtid ayaa gadanaysaa. Markaa gadato dan wuxuu kusoo galaa marka Binance wuu kusoo galaa, inta ayuu kusoo galaa, assetka ayuu kusoo galaa. Waa kan anad waa idinka qariyey assetka meeshaan lahaa, portfolioga ayuu kusoo galayaa. Ani intaana hadda haystaa XRP, Pepe, SHIB, Doge aan haystaa. Lacagaha meeshaan kaaga muuqanaya, ani waa qariyey. Adiga meesha assetka markaa tagto meeshaas kaaga muuqanayaan, saasay kugu soo galayaan. Marka portfolio kaa dhisanaysaa, XRP $20 gado, Pepe waxa iska gado, maaragtay. Marka kor mar kor u aadaa, mar hoos u aadaa, saasaa loo gataa. Marka waxaa sameynaysaa marka aad gadato, waxaa sameynaysaa markaa gadato oo Pepe gadato oo kale, Pepe haddaan ku dhufto oo aan rabo inaan iska sell gareeyo, waxaan leeyahay sell ayaan leeyahay. Markaan sell dhaho, waxaan sameynayaa hadda Pepe meequu marayaa? Fiiri, 0.000673 uu marayaa. $100 aan gatay. Hoos haddaan ku qoro, fiiri, $100 aan gatay. $100 markaan gatay, saacado kadib, hal saac kadib, Pepe kor u kacay. Wuxuu tegey meeshaan oo hadda lix lix toddoba saddexda waa tirtiraa. Wuxuu tegey 799 uu tegey. Haddaa 673 uu ahay moogtahay, hadda 799 uu tegey. Fiiri marka lacagteeda kor u kacda, fiiri, 118 ayay noqotay. $18 faa'iido ayaan helay isla markii. Markaa 18 faa'iido aan helo, ani marka ma ogi inuu kor usii soco doono iyo inuu soo dhici doono, laakiin inta badan waxaa fiirisaa meesha uu ku noqnoqdo. Chartigaa tegeysaa, fiiri chartigaa markaa tagtid hadda fiiri.
Cagaarkan kor u aaday, haddana gaduud uu soo noqday, gaduudka markuu soo degay waa hoos uu soo noqday. Marka aad chartigaana la soconaysaa, waxaa leedahay chartiga imaanaysaa. Chartiga markaa imaato, chartiga u tegaysaa. Markaa inta joogto, labada nin meesha ku qoran tahay, waxa nin camal kor gacantaada midig kor fiiri, meesha labada qof camal ay ku sawiran tahay ayaa click siinaysaa. Waa kana chartiga, waa kan. Marka cagaarka markuu yahay kor uu aaday, gaduudka markuu yahayna hoos uu soo aaday. Waa marka chartiga imaanaysaa, markuu cagaar yahay oo kor aadayo oo kor kusii aado, waa iska sii gadaysaa. Gaduudka markuu yahay oo hoos u imaadana waa gadanaysaa. Saas waay, saasaa loo isticmaalaa. Haddaa rabtidna long term aad sugaysaa, hal sano, 2 sano. Hal mar waxaa laga yaabaa, hadda fiiriyo kale, 0.000075, hadda waa aad u raqiis u yahay. Haddii marka aan ka haysto oo kale 2 milyan oo Pepe haddaan haysto oo xabo, 2 milyan oo xabo, haddii aan nus dollar ay gaaro, cabaar haddaan iska joogo, hal sano, 2 sano iska joogo oo nus dollar u gaaro Pepe, meeqa waaye? 2 milyan oo xabo adoo haysto, halka xabo nus dollar uu yahay, $1 milyan waay. Laakiin ma ogid macnaha inta badan, I don't know inay dhici karta in kale, laakiin way dhici kartaa. Haddaba maaragtay Bitcoinka wuxuu ahaa 0.0 ah, haddana halkii xabo 0.0 uu ahaa, haddana halkii xabo waa 83,000 uu maraa. Hadda markaan fiirinayo 85,000, 109,000 uu gaaray. So marka qofkii 10 xabo haystay oo Bitcoin qofkii haystay waa 1 milyan waay. Waa isla fahanaa umaleynaa. Marka saas waaye. Laakiin aan hadda iguma talinayo lacag badan qofka inuu iska geliyo, $10, $15 iska gesho. Lacag aad ka sabri kartid, lacag inay kaa dhuntay oo aad ka sabri kartid camal inaad kasoo qaadid waaye. Lacag kaa dhunta camal inaad kasoo iska geshatid oo maaragtay markuu kor u kacona aa fiirisid, aa USDC ka dhigtid. Marka aa gadanaysid, USDC aa ka dhiganay stable coinka. USDC gaas waa dollar ahaan, ma isbedelayo. Hadda kan Pepehan wuu isbedelaa, coin waaye. Mar wuxuu aadaa 70, hoos u imaadaa 60, lix toddoba shan tagaa, kor uu aadaa, saas waaye. Marka laakiin USDC markaa ka dhigatid ama USDT markaa ka dhigatid, waxaa waaye wuxuu ku sameynaa stable coin uu noqon, lacagta ma isbedeleyso, meesheeda ku jooga. Waa adoo $20 haysto oo kale, $20 is dhaqdhaqaaqayso, waa meeshii kugu jireen. So marka waxaa sameynaysaa, marka $20-kan aa faa'iiday, appka Tronaa ku tirsanaysaa, Tronaa ku dirsanaysaa, Tronaa markaas lacagta EVC ahaan ugala baxaysaa. Maalin walba waxaa laga yaabaa inuu kor aado $20, $30 inuu kor ku aado, aa kala baxdo oo EVC ku tirsato ama aa coinka kusii darsataba, coinka si lacagta ay kugu badato. The more coins aa haysatid, the more lacag badan ay ku ziyaadayso waay. So marka waa iska sugi kartaa daartid. Waxaa sameynaysaa coinkii lacagta ku darsanaysaa $20-ka. Markuu coinka soo raqiiso aa haddana ku gadanaysaa, coinankiyaa kuu badanaya. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.